Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaan qayb ka noqonno barnaamijka dhirbeerista oo qayb ka ah toddobaadka amaba xuska 17-ka Abriil oo maalinta dhirta. Waxaa u mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka oo uu nala joogo wasiirka isbeddelka cimilada iyo deegaanka, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, oo barnaamijkan hormuud u ah. Barnaamijkan waxa uu qiimo badan u leeyahay arrimaha deegaanka iyo qaranka guud ahaantiisba, maadaama dhirtu ay qayb ka tahay nolosha bini aadamku u baahan yahay. Barnaamijkaasi ballaaran ee 17-ka Abriil waa mid aan ku dhiirigelinayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed in meel walba ay joogaan ay dhirbeerista qayb ka noqdaan oo aysan ku koobnaan keliya magaalada Muqdisho, taas oo noqon doonta mid deegaanka ee wax badan ka qabata, hadday noqoto xagga helista roobabka oo iyana ay ku soo xigto in nolosha bini aadamka ay halkaasi markaasi ay ka sii socoto. Marka waan dhiirigelinaynaa barnaamijkan muhiimadda leh ee 17-ka Abriil lagu xuseeyo ee dhirbeerista ee ka socota magaalada Muqdisho ee qaybo kala duwan ee dalka ah. Wasaaradda deegaankana mar kale ayaan u mahad celinaynaa iyo wasiir Bashiir Maxamed Jaamac oo halkan maanta nagu soo booqday. Barnaamijkan muddo ayuu socday oo dhowr hay-adada dowladda ah ayaa laga soo fulinayay, laga soo bilaabo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo maalintii dhoweed uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu geed ku beeray xarunta golaha wasiirada. Marka waana uu sii socon doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.